Shirka caadiga ah ay yeeshaan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, waxaana shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi. Sida uu saxaafadda la wadaagay wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed, waxaa looga hadlay qodobo dhowr ay ka mid yihiin dhibta ka taagan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, fatahaadaha ka jira gobolka Shabeellada Hoose iyo u diyaargarowga shirka amniga ee ka furmi doona magaalada Baydhabo.
Dhibaatooyinkaasoo isugu jira in mararka qaarkood boob hantiyadeed iyo dhacba loo geysto dadka gawaarileyda ah ama ka shaqaysta waddada weyn oo isku xirta Muqdisho iyo magaalada Baydhabo, gaar ahaana Buurxakaba iyo inta u dhaxaysa magaalada Muqdisho, iyadoo qaarna hantidooda iyo gawaaridooda in dhibaatooyin fara badan loogu geysto waddada u dhaxaysa Buurxakaba iyo magaalada Muqdisho, iyadoo sida la sheegayo afduub xataa laga sameeyey. Sida wararka aan ku hayno saddexdaa maalina lasoo dhaafay in inan u dhalatay gobollada Koonfur Galbeed reer Baydhabooda muddo maalmo ay ku haysteen niman haybtooda aan la ogeyn waddada dheer oo isku xirta magaalada Muqdisho iyo Buurxakaba, iyadoo markii dambena markaan xuraaminay dhagadhegayna waxay noo sheegeen shacabka waddada ku safra inaanay ahayn ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab dadka dhibaatooyinkaas faraha badan u geysanayo, ay yihiin maleeshiyaad kala duwan oo huwan dharka dareeska ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Sidii toddobaadkii horeba aan sheegnay, waxaa jira roobab waaweyn oo ka da'ay guud ahaanba gobollada Soomaaliya, gaar ahaanna gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose waxay tilmaamayaan in webiga Shabeelle, oo aan ognahay inuu dhibaatooyin weyn u geystay dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaana magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne, in biyihii magaalooyinkaas qarqiyey ay dib usoo laabteen oo webiga dib ugu soo laabteen. Haddana gobolka Shabeellada Hoose biyihii dib usoo laabto oo gudaha webiga kusoo laabtay ay fatahaad badan ka geysteen. Deegaanada haddana loo soo sheegay inay dhibaatooyinka ka dhaceenna waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaahda Gawaarow, Cabdi Cali, Farxaano, Buulo Sheekh, Maduulow iyo kuwo kaloo fara badanba.
Si kastay ahaataba, arrinta xasaasiga ah ay wasiirada maamulka Koonfur Galbeed ay maanta ka hadleen ayaa ah cabashada soo noqnoqotay ee ka taagan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhabo, taasi oo soo bilaabatay bartamihii sanadkii 14-kii, markaasoo ay faarujiyeen ciidamada Uganda oo qayb ka ah kuwa AMISOM, islamarkaana lagu wareejiyey kuwa Itoobiya. Madaxda dowladda federaalkana markastay Baydhabo ku yimaadaan diyaarad waxaa loo gudbiyey cabashadaasi, ayagoona ballanqaaday inay wax ka qaban doonaan. Laakiin dilka, kufsiga iyo dhaca waxa ugu soo darsamay shacabkii isticmaalayay waddadaasi haysashada dhowr maalmood dumarkii ku safrayey. Sida muuqatana alla mooyey cid kale uma maqna. Maxamed Yidow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.